Yimaada iyo qofka idin yimaado uun gartiisa gala, qofka idin aqoonsana waa kaasuun, laakiin anigu ma aqoonsani ilaa intaan ka imanaya. Maalinkaan imaado un baan aqoonsanaya ee wax iga soo gasho.
Dee maxkamadda iminka waa lagaa soo dacweeya ku leenaha maxkamad halkaa maraya.
Daahiro, Daahiro, haddaan kuu jawaabo adiga
Bislow, fiiri in adeer. Bislow day waxaan Bislow.
Ha.
Haddaan kuu jawaabo adiga, aniga cid iga soo dacwootay ma jirto. Gabadh aan qabo oo aniga reer ii ihina ma jirto. Insin gala baan ahay, gabadh baan la sheekaystaa, la sheekaysto dadka annaga wax naga dhexeeyaan. Haddaan isdiidnana annagan baa isdiidna, haddaan heshiin weynana annagan baa heshiina. Taasi waa taas. Cidda kuu soo dacwootay
Bislow ugaas, aan kaa dhex galo. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan walaalkaaga ku jiraa. Uga garaad, horta niyo waan kuu sheegay nin social media hadda aad ugu jira hataa la wada garanayo. Maxkamadduna waa maxkamad caalamiya. Dee nin social media markuu qof ku jirana arrimaha waa arrimo social media quseeya, arrimo qabiil quseeya maaha. Aniga dhalinyaro badan oo reeraha baa ila hadlay igu yiri, niyo dee no waadeenkaa aad uma gargaranayna, adigaa nin reer Boosoodan ku garanaynaa, balgaraadka la hadal. Marka aniguna inaan ku imaado waa diidanaa oo arrintaa kaala hadlo, arrin jokinaan iskaga haystay, laakiin arrintii hadda maanta serious bay noqotay.
Ani qabiilkayga maa taqaan horta intaan ku weydiiyo?
Yaa inaadeer?
Qabiilkayga maa taqaanaa wax garada?
Aduu nin jid waa qaataa inaadeer, haa.
Haye, marka ayaa ku yimid marka oo jid waaqa?
May, qabiilkaaga ma aha, dhalinyaro gabdhaha ka socdaan ku idhi.
Haye, Dhalinyarada kuu timid ayaga la
Xagga gabdhaha.
May, hadalka u sax, ninkan waa ogaadeen dee asaga makiilkaa kaaga dacwooday.
Hadalka animaad iga baxdaan horta adig aniga asagaa soo kala dhamaane.
Ay daayiro ku soco waaye, daayiro
Daar haye waa kaga baxday.
Niyo Bislow, Bislow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
ku soco.
Sax.
Adiguna dabcan qoys dhaqan laha ka soo jeedaa oo taariikh leh.
Yes.
Sidaa darteed waxa aan la aqbali karinay dadkaaga cabanayaan. Ninna ma jeclaan karo in walaashii public lagu shukaansado maalin kasta oo lagula sheekaysto meel public ah. Marka ragga Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed way shukaansadaan, wayna sheekaystaan, waana haasaawaan, waana arrintoodana waa bareefad. Laakiin arrintan ku saabsan ee Ilaahay kuma samadiiday ee inaad mar kasta gabar la yaqaano ina hebel hebel ah aad public ku shukaansataan oo mid la tuuro oo mid soo degto oo wax laga hadlo maantaasoo dhan, xoogaa waxaa loo arka tubaraac, wax tubaraac ay qabiilku u arkeen. Arrintaasi maxkamadda lagaga baahan yahay. Haddaad imaan kartana waa imaanaha leedahay, haddaad imaan karinna dee sidii kale wax lagu xalin karo yaa lagu xalinayaa. Warkan isagoo bax.
Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, daayiro uu ku daro arrimahaas noocaas.
Warriyo horta kaadi marka
Maya, abaabu da u sheegay dhaqan ahaynba taas.
Dhegeyso marka, hadday horta cidi dhaqan xumo iyo wax ilaalin, Daahirow, rag baad xaasaskiisa keentaa halkan, cid kaala hadasha iyo cid kaala xaajoota annagu war uma hayno. Gabdho yarar baad keentaa ood ceebtooda bartaa ku faafisaa. Wax maxkamadda aad u furatayna waa la ogyahay. Niyo afkayga aniga wax kalaa ka soo saarin. Anigu nin dhaqan xumo meel keena ma ihi. Haddaan keenayna tol iyo dad baa ka dhashay. Dadka aad leedahay waan u doodaya ama waan u hadlayaan waa dad dad ka dhashay. Marka waxaa la yidhi tiisa daryaala tagale ku daraa, horta adigu taada qarso. Maroodigu dakarta saaran ma arka takalu arkaa baa la yidhi. Daahirow, waxaad qabato inaanu ka hadalla ma jeclin. 10 sanaanu kala soconnaa internetka, cid ku faragelisa mala shaqadaada. Niyo hore u soco, waxaad haysataa adeeg kuu taallaa. Aniga laakiin afaarahayga iyo ciddaan la sheekaysto iyo ciddaan la hasaabo, hadda waxaad ku hadlayso wax nin weyn oo haddana maanta experience media ule uu ku hadla maaha. Qof maseersan baan ku arkaa, waxaasna yaan lagaa dareemin. Iyo aad baa kuu salaamaya insha Allah, adiga iyo intaan miyirka qabina kula saaranba.
Waaya, kolley taba dee mogtahay ninkaas nin iska xanaaqsan uu og yahay oo wuxuu samaynaya ka xanaaqsan, laakiin waxaa lidhin waa walaalkiisa oo meel qaba.
Assalaamu calaykum, ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqotay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like inaad ii saarto. Waad mahadsanta walaal. Okay, haddaba Somali Cowboy ayaa ka hadlay muuqaalkan lala dhex maraayo social media, kaasoo uu ka hadlay arrintan dhex maraysa social media ee la leeyahay Somali Cowboy waa gaal ama waa Christian, isagoo xalay live soo galay wax kastana caddeeyey.
Subxaana watacaala wixii qur-aanka ku qoran oo uu noogu sheegay waaye. Maba ahanba dooda female iyo male iyo taas waa ku qaldamay, hala raali ahaado, waxaas inaan soo qaado maba ahan. Nebiyada qur-aanka waa naloogu sheegay. Naag iyo nin iyo afaarahaas in la galo oo laga hadla maba ahaanba, even though aniga diinta islaamka markaas aan yani dadkan meesha ila saarnaay laftirkooda aan ka hadlayay, xitaa Bible markaa fiirisiin prophetska meesha idinku qoran halna kuma jirto. Waxayd mogtahay waxaad ka dhicisa iga ahayd, laakiin dhalinyarada wixiyaa waxaa looga dhigay sida aniga inaa Ilaahay shaki gelinay nebiyada.
Shaki aan gelinaya, taas waa qalad. Haddaa saas u fahanteen 100%, halkaan waxaa idinka leeyahay raalli ahaada. Waxaas igama suuroobaan, mana laga yaabo mar dambe. Hadda qof weyn aan noqday, waxa ay soo fafaageen waa 8 sano ka hor waay. Laakiin hal midaa ku darsanaya AJ farxa ec fursad.
Ku soco.
Hadduu qofku walaalkaa qaldamo, qalad waa ku wada dhacnaa. Aniga saakadan ugu dambaysa qalad waa ku dhacay. Bini aadinaa nahay, daciifaa nahay. Wax waa sheegnaa, exactly, wax waa sheegnaa, wax waa sameynaa, qaladaad fara badanaa dhaco.
Qaldan waa Ilaahay.
Cafiskana ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horreyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aad credit soo kaagama rooneen. Si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale AGO, in dadkaas had fiir, aniga dadka igu dhegan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen anigaan barnaamijka bilaabay isma naqaano. Hadduu iballamin lahay live waa isla soo kori laheen, oo sida hadda aniga kuleeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo. Dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa ha ama maya? Haddaa mashquulsantaa oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab iska kaydaa. Saddexdii maalin ee la soo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaacaa ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaabo inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada. Haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay, ani fiiri aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay AJO waa soo hadlay, waxaa iri qof muslina ahay yaa lii gafin. Waa dhahay muuqaalkii ugu horreysaas u ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dawal gaal waayo? Ee maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay, inaan soo celiyo, aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socday inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aad qaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. Nin dhalinyaraa tahay, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umalaynaa. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa maskaxiisa fadhidaa tahay. Antidoo meeqa sanaan ku jiraa? 2 sana iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta haddaa iisoo hoosgelisid horaan ka fahmayaa. You know 8 sano ka hor Ilaah baan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ama cadda, waxaan ku dhihi lahaa war aniga madow maxaa i gelinayo, caddaan aan jecel. Ogtahay oo leedahay ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka ay tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkahay.
Sax.
Meeshaan TikTokna waana yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay maaragtay unsolicited advice in la siiyo. Solicited advice aan jeclaa inaa i weydiisad, ejo maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeena aad tahay, qof intaa life il soo gasho hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Ma rabni cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo, inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo oo hadal xun ku dhaho dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaan TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyey dhalinyaradii cayaal Xamar oo dhan, cayaal Soomaalida oo dhan, cayaal Puntland oo dhan, cayaal Galshabeel oo dhan, cayaal Hiiraan oo dhan. Soo meel kastaa laiga soo heliyey. Maxaa laigu soo helinaa? Qof hore u socda inaan ahay, Soomaali aan ku soo noqon karin, qabiil qabiil ugu soo noqon jirin. Hadda qolkaan aan soo furnay cabaar ka hor adaan kaa hadlayna. Aniga qof markaan ka hadlano waxaan ku taageeraa aqaanaa. Gabaraa jirta meeshaan, waxay tiri saaxiibaan nahay, friendaan nahay. Waxay tiri qolkan waa ka degayaa AJO. Maxaa dhahay? Maxaa iga degaysaa? Sababta hadalkii u dulqaadan weyda kulaal hiidkaa gaaray. Waxay tiri wiilkaas asagoo wax xun laga sheegaya inaad dhegaysta ma rabi, adiga ka hadlaysaa. Waxaan ku dhahay baayisa degdegin aan ku dhahay, hadalka waa la wadaagaa, aanan la wadaagin, sug bal horta su'aalaha ha soo socdaane. Finally saan u fadhiday, marka dambe ay aragtay inaa hadalka uu dhexdhexaad tahay, she relaxed. Qof waxay noqotay oo maaragtay dareemayso inay maaragtay meel fiican ay joogto. Gabadha inaan kuu soo saaraan rabaa halkan, inay ku salaantaan rabaa, dhalinyaro kale inaan kuu saaraan rabaa. Marka horta waxaan rabaa dhalinyarada walaalahay ah, maadaama qur'aanka dhamaystay, Af Soomaali ama af Carabi waxaa taqaanoo duceey.
Niyow, dhalinyarada waa u duceynayaa. Dhalinyarada waxaa jeclahay ducadan inay maqlaan. Muuqaaladeeda horena ugu soo duceeyey. Ilaahay ha naga dhigo haddaan nahay dhalinyaro iyo waayeel iyo dhexdhexaad waxay noqotaba, Ilaahay ha naga dhigo kuwiina mideeyo. Ilaahay ha naga dhigo. Mararka qaar waxaa dareemayaa inaan wadda qaldan yara saaranahay oo aan yara weecanay oo jaajuuska iyo dhibaatooyinka cadowga uu waday iyo wixii inaanan fahmi karin ayaa ila tahay. Marka waxaa ugu duceynayaa dhalinyarada in Ilaahay uu fahansiiyo haligta iyo siriqda iyo dhibaatooyinka dalkeena loo maleegayo, inuu Ilaahay idin fahansiiyo sida adiga aa u fahansan tahay noloshaada oo kale. Yani qof markuu subax soo kaco, cadaygiisa meeshuu yaalay wixii uu yaqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahay sida cadowga ay noogu mashquulsan yihiin ee noogu soo socdaan in Ilaahay uu u bayaamiyo dhalinyarada horta dhibaatooyinka. Annaga hal dal aa haysanaa, we don't have any other country. Hal dal aa haysanaa. Maraykankan aan soo galnay, Yurubtan iysan idin khiyaanin, baasboora iska wadanaa. Laakiin meeshan multi ethnic aan nahay, aniga iyo Algerianka dariskeyga ah iyo Maroccaanka inta joogay, Congoliska, Nigerianka, hal baasboora isla wada wadanaa. Waxaas dalmaa waa federation. Runta marka laga hadlo, Soomaaliya hal waxaa ku faanaa jirto, waxaa nahay homogeneous. Dadka yaqaano ummad Ilaahay uu isku kalar ka dhigay, ummad Ilaahay uu isku luuqad ka dhigay, Ilaahay isku diin ka dhigay aan nahay. That is strength. Deriska ma diidanin, waa la dhaqmi karnaa. Raalli ah, ducada xoogaa waxyaraa ka baxay oo kusoo laabanaya. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadkii waxyaabahaas ee u bayaamismi lahaayeen oo fahmi lahaa dhibaatooyinka nolol wada. Horta dhalinyarada Ilaahay maskaxdeena ha furo. Ilaahay hanaga madooweeyo dhibaatooyinka isnaceebka, qabyaalada, quranka iyo shakhsiyadan la iska neceb yahay, la iska ka dhigan yahay maanta oo dhan. Hadda ani tusaale ahaan maalmahan marka liigu dheganaay, dhalinyarada qaar sheeko waxay bilaabeen waa kuma qabiilka cowboy iyo waa kuma kuwa ku dhegan jaab, waa la kala saftay. Waa dareemi kartaa isla markii. Ilaahay subxaana watacaala hanaga madoowey. Weligay qofaas qabiilnahay intaa TikTok soo fariista ma taageeri weligay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u adeego. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa indhahooda uu furmo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii 10-ka sano ee soo socoto habeen iyo maalin u taagnaado difaaca dalkeena, si dalkeena aan dib ugu soo ceshanay iyo kuwa hadda naga dalka waa naga maqan yahay, dad badanaa ogeyn mugta. Marka Ilaahay indhaha noo furo. Ilaahay muxuu ahaa kheyraadkan dhulkeena ku jiro Soomaaliya, Ilaahay horta dowlad caadil ah oo aan garab istaagno oo aan la shaqeyno, ayadana nala shaqeyso, Ilaahay ha noo dhaliyo. Tan hadda joogtana hadday iyada tahay, Ilaahay ha ka dhiga midii dhankaas u jeesan lahayd oo dhalinyarada dhibaatooyinka haysto iyo waxyaabahaas, maadaama aan nahay dad dal maanta dhalinyarada ay ku badan yihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wada shaqeeyo oo dalkooda
Noogu ducee Ilaahay inuu dembiyadeenna uu qaladaadka aan galnay, taasaa nagu muhiimsan.
aad iyo aad. Ilaahay aniga laftirkeyga wixii dembi aa galay Ilaahay cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahow cafi, Ilaahow wixii dhibaato ah oo shakhsiyan aniga aa geystay ama xitaa qof aa u geystay anoo ogeyn, laga yaabo waxaa dhahay, laga yaabo qof inuu ka danqaday, ka xanuunsaday. Ilaah hortaas Ilahay wax ka codsanaya Ilaahay intaas inuu naga cafiyo dhalinyarada wixii dembi ah ee aan galnay.
Amiin.
Waa laga yaabaa dadka qaar commentiyo xun inay dhiibteen. Waxaa kaloo leeyahay waa idin cafiyey. Anida badanaa ii gafay. Ereyga gaal aadaa loo isticmaalay labada maalin ee lasoo dhaafay, weliba iyadoo magaceyga la daba wado. Aniga inta horta inta ay xoogaa xamaasadda qaaday oo gaalnimada waxaan laga dhaadhiciyey, cafisaa tihiin. Inta kas iyo maag u samaysay oo intaas ribtay, iyagana waxaa leeyahay kuley cafisaa tihiin, laakiin idinkii Ilaahaygiina waxaa kala heshiin ay idin taalaa, ayaga qaabka ay yani uga soo laaban lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho ani platformkayga waa furan yahay. Qofkii dhibaato qabo, shakhsiyan su'aalo rabo inuu weydiiyo, cabasho qabo, waxyaaba aa ka hadlaya qaarkood qalad aa u aragtid, ila soo xiriir. Ilaan qofka bini'aadinka ah keligiis ma shaqayn karo. Nebiyadeena ugu karaamo badnaay ummadda, Nabi Maxamed ugu karaamo badnaay, asxaabtuu la shaqaynaya.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Aad iyo aad ummaddaas si loogu adeego asxaabtaasaa lala tashan jiray, dadkuu la tashan jiray. Marka anagoo bini'aadin ku neefla ah oo iska bini'aadin ah, daciifaa nahay, hal qof keligiis wuxuu qaban kara male. Hadda aniga idin sheegaa, mararka qaar heavy liftina arkaa, laakiin wixii adiga fikir ah, caqli ay u soo kordhin kartid, aadaa u jeclaan lahay dhalinyarada. Marka ku midoobo oo hal meel isugu imaado, dhibaatooyinkaana ka wada gudbo, Ilaahay hanaga dhigo.
Okay, haddadan waxaan soo qabanayaa horta niyow nin dhalinyaro ah Nadaat waa la hadlay oo main ay si deganaan jirteen. Wuxuu yidhi ninkaas wax dhibaataa nagama dhexayso, su'aalahan wuu weydiin lahaa. Marka horta qolkayga aad joogtid walaalkay, qof bini aadan ah oo hadal xun ku weydiin kara ma lahan. Gabadhaan kuu sheegaye, Salmo qayla kaa yeerayso.
Legendkaaga waa kana.
Iga raali noqda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Cowboy, waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay Salma.
Lifekiina waan dhegeysanayay, aad buuna igu socday. Horta waxaan aad kaaga mahadcelinayaa adigoo intaasoo dhibaataa lagugu geystay oo intaasoo waxyaalo badan Soomaalidii kuu geystay, haddana still Soomaalida jacayl u qabtay darteed baad u soo fadhiisanaysaa, wax baad u sharaxaysaa. Waad awoodi karaysa inaad ku dhahdid albaabada inaad ka xirto, ka aamustay, maadan sameynin. Taana ragnimadeeda ku siinaya insha Allah. Wixii Soomaaliya anaga dhankeena qalad naga dhacayne karaali noqo. Bilaadan baana wada nahay kulligeena. Waxaana aad uga xumahay in gaal lagugu tilmaamo. War waxay doonaan ha kugu caayaan, waxay doonaan ha dhaho, laakiin ereyga gaalnimada in qofka bilaadanka lagu tilmaamo waa qalad aad u weyn weeyaan, waa wax dembi aad u weyn. Inta badan Soomaali siiba kuwa social media ku jira ay u badan yihiin inay isticmaalaan. So aad waxaan ku faraxsanahay hadda inaan live kula hadlayo, maasha Allah.
Salma, walaashay aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaan caddeeyo aniga Salma maantaan isku keen horeyso. Waa ku salaamayaa walaashayda, sharaf iyo karaamo insha Allah. Ereygan gaal dhalinyarada horta waa inay fahmaan. Qofka asagoonan gaalnimo sheeganin gaal yaa lagu tilmaamin. Walaalayaalow, diinta barta, Ilaahay ka baqa. Qofka xitaa haddaa aragtid, aniga fiiri hadda labadii maalin ee la soo dhaafay, Salma iyo AJO, waxaan dareemayay in xoog la igu riixaayo gaalnimada la gelinaya. Yani waxaas qofka uma fiicno. Haddaa muslim tahay oo muslimnimada dhab ee kaa tahay, qofka u nasteexay, ha riixin, ha cararsiinin, gaal iyo balaayo iyo burus ha ka daboodanin. Maxaa yeele qofka adigaaba qarka ka tuuraysa. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida halawday ee laga yaabo Bibleka iyo balaayadii inay galeen, waxaa laga yaabaa in aniga mas'uul ka nahay, waxaa laga yaabaa inaan riixnay oo qarka aan ka tuurnaa laga yaabaa. Marka ummadda u nasteexeeya ergan gaal iyo waxaan aawadiin. Haddaa aragtid qofkan inuu waddo qaldan ku socdo, kaba soo qaad qofkaana qamri bartay, haddaa aragtid kaba soo qaad, ya hala soo ordin gaalayo gaal ku dhalay iyo hala soo ordin. Qofka u nasteexay sidaa waxaas uga joojin lahayd iyo sidaa qofkan quluubtiisa ku kasban lahayd, wanaagaas iyo fiicnaantaas iyo maxaa la dhihi jiray ereyadaas macaanaa qofka wax loogu sheegaa. Billahi calaykum, wadaadda ma tihiin, ummad iska soo gasha qadkaanaa tihiin. Xamaasadda diin haddaa maqashiin ha iska soo ordina, dadkaa iska caayina. Ilaahay ka baqa. Anaga dadkan caddaanka aan la noolnahay qaab farsamaysan ayaa diinteena oga dhaadhicinaa. Intaan soo hor fariisano kaali muslimada soo gal ma dhahno. Qofku waa inaa baraatikameynta tustid fiicnaanta wanaaga, waxaa qori kartid qor. Xilliga salaadaa la gaaray waa sii baxaya, raalli ahaado. Qofka markaa saas dhahd asaa dareemaayo inaa waddo fiican aa ku socotid, mogtahay, adigoonan muran iyo waxba la gelin. Marka ereygaas daaya dhalinyarada, dardaarankaas ayaa rabaa inaan u diro.
Su'aalaha halmaamaa su'aalaha halmaamaa kaa ku weydiinaa.
Ay.
Xiriirka naga dhexeeyo intuu leeyahay adiga iyo Cayaal Xamar?
Ciyaal Xamar anaa ah, ciyaal Xamar anaa ah. Marka waxaa aaminsanahay ciyaal Xamar iyo aniga mararka qaar waa ku turtaa afafka ciyaal Xamarka markaa hadlaayo, waraa iyo Kanada abeel iyo waxba iskaga turturtaa dhihi jiray. Marka niyow ciyaal Xamar aada u jeclahay, ciyaalka kalena inay iga xumaadaan ma rabo wallahi. Ani dhibaatada jirtaa waxay tahay hal magaala ku soo koray, raali ahaada. Marka dhalinyarada kale, ciyaal Xamar waa isfahanaa, waa is afnaqaanaa. Fiiri AJ, waxaa yaab leh sanad walba ereyo cusub soo bixi jiray aa isticmaali jirnay. Ereyga booj ah xasuustaa maruu soo baxay. Marka adiga ereyo waxaa jiray ciyaalka xaafadda isku fahmi jireen, xitaa waalidkeena aysan fahmi jirin jiro. Marka ciyaal Xamar wallahi intaa ka salaamaa, raggeedaa tihiin, dadka idin wasaqeynayo, idin qabiilaynayo, idin kala saarsaarayo aadaa uga xumahay. Waxaan mar un jeclaan lahay ereyga ciyaal Xamar ama ciyaal Boosaaso ama ciyaal Hargeyso, ilan dhalinyaro walba meesha ku nooshahay waxbay ka abuurtaan social life iyo waxyaabahaas oo kale. In barnaamijyadaas la baraarujiyo oo la soo bandhiga ani aad u jeclaan lahay. Inta qabiil iyo quran iyo baarlamaan hebel iyo maxaa la dhihi jiray wasiirka imatali intaas inaa ku mashquuli lahayn dhalinyarada. Fiiri, ani hadda waagaa soo barbaaraya kushaneeta samaysan jirnay, kushaneeta dhalinyarada taqaano, alaab yar saddex lug leh.
Anaa aqaana tii la samayn jiray.
Haa, alaabtaas maaturo waa ku mashquule, waa samaynaysaa, meel walbaa gelaysaa, u soo heshid alwaax iyo wixii. Haddana baaskiila la kireynaa, waxaa leedahay laba jeero 500, waa tugtugaysaa, habeenka shaleemaa la galaa. Adi ciyaal waxaa iska ahayn banoonigaas, entertainmentigaas, dugsigaas, iskuulkaas waa mashquulsanay. Dad qabiil iyo xilli ah u doodno maba haysaninba moogtahay. Marka noloshaas u xiiso wallahi waxaan jeclaan lahay dhalinyarada qadka soo gashay maalmahan inay xoogaa dhankaas u weecdaan oo laga hadlo waxyaabaha dhalinyarada u fiican.
Okay. Salmo waxaa soo galay oo kaleeto Cabdicasiis, waa reer Minnesota, waa ku taageeraa wiilkan.
Salaam alaikum.
Geeljire waa cayaal, waxaa waaye wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo Germany, waa nin asagana legend kaleeto, aad uu ku taageeraa yarkan hayheed.
I don't see nothing wrong with you, brother. All I just want to say is just keep going, brother. You're gonna have a lot of haters.
Af Soomaaliya ku bedelaya, haters badan aa yeelanaysaa because you going forward. Qofka markuu haters yeelanayo, like you said, mar walba waxaa kusoo celcelisaa. One second, guys, sorry, cuntadan iga qaranaya because cuntaa la ii keenay, dad baan cuntadan haysan mogt.
Sax.
I'm sorry.
Aad iyo aad.
Okay, so you're gonna have a lot of haters. Walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga I'm really big fan aan ku ahay, waxaana big fan usii ahay sida qadiyadda Soomaalinimada aa meel kaga taagantahay iyo baraarujinta dhallinyaradeenna meeshan qabyaaladda iyo qurunka iyo reer alwaaxa iyo reer musbaarka kusii jeedo, wadankoodina lasii qaadanayo. I mean, one thing I don't ask my they people need to ask themselves, it's war iftin wuxuu yidhi iska dhaafay, waddankeennii baa baaba'sanba, dhallinyaradeenii baana haysan the future oo waddankoodii la boobayayo oo baddooda la qaadanayo. So brother, like you said, jajuusinta nagu badan. Brother, dulqaado, dulqaadka muuji. A really leader waxaa waa kii dulqaadka muujiya. Waana kale hadda fiiri dadkii maanta dhan waxaas ku dhahayay. What did you exactly say? I forgive them. That's basically mataqaana intaasaa ku filan. Brother, waxaan ku leeyahay hore u soco, inta ku taageertaa aa badan.
Somali Cowboy Waxaa iga dalbatay qof kaa soo horjeedaa tiri dadku taageero maxaa?
Qof, assalaamu calaykum. Waa ma dhamaysta walaalka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa. Ha, waxaan rabaa yar kaa horeeyey.
Soo gaabi, soo gaabi, Cabdulqaadir.
Waa soo gaabinaya. Waxaa jiray yar kaa horeeyey, asigana magaciisa arono waxaa la dhahaa, oo qadiyadda Ethiopiankan 20 millionska waddankeena kusoo ururaya ka horeeyey. Waa oragtay yarkii reer alwaax ahaana loo maaga iyo maxaa Ethiopianka ka rabtaa iyo marka brother, iska dulqaada. Brother, horaa u socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaana ha u joojinin. Taabuuga waxyaalaha qaarkoodna kama hadalno. Wax allaal wixii aad soo qortid oo bog walbo hadda future xataa haddaa keentid, we ready to buy haddaan nahay Somali Americans, and God bless America. Inta ereygaas diidanna waxaan leeyahay bir laqa, because America waa waddanaan ku noolnahay, waa waddanaan ku kornay, waxaan doonaan taageeraynaa, brother.
Maasha Allah.
Okay,
Intaas haddaan ii dhibaysan.
Okay, hal mar marka.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta Soomaali Cowboy waa ku salaamay walaal, maasha Allah. Cabdiraxmaan wuu saaran yahay, sax. Horta Soomaaliyay, maasha Allah, dhammaantiin 3000 ku dhawaadana taawanayso. Waxyaabaha qaar inuu diinteena waxa weeye horta ma ahan diin khasaba, mana ahan diin qofka waxa weeye inta la qabto khasab qof ku dhahaya muslimaad tahay. Ma ihid, ma tihid, anaa naftaada kaaga aqoon badan kaalaa tahay. Waxyaabaha aragnay aan ka yaabnay waay. Hadda walaalkii Cabdiraxmaan qolkiisaa la iga soo tuuray, wax kale ma la iga soo tuurin. Waxaa ku dhahay horta naxariista Ilaahay yaa koomba lagu ridin, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." 8 sano ka hor qof walaala caqligiisa ku filneen, waa ogtahay ninka meesha jooga, dhalinyarada meesha taagan, 8 sano ka hor wuxuu noqon karay teenage ama waxa waaye early 20 uu ahaa ama kasii yar, maskaxdiisa ku filneen oo waxa waaye rag iska dhici, rabbi ka cabsana meel ma wada gasho, oo kaala la toodaayo oo tootii la siibatay, oo laga yaabo xataa waqti xaadirkaas diintiisa xataa aysan ku filneen iyo aqoontiisa, oo maanta meeshuu taagan yahay taagneen. Aryaa wuu kaaloobay, meeshaanuu taagan yahay kelimatu tawxiiduu ku dhawaaqayaa, maya, tawxiidkiyaa la dhayalsanayaa, tawxiidkiibaa waxaa laga dhiganaa. Haddana weligiin ma aragdan qof meeshan soo taagan oo dhahaayo ma khaltamo waa ilaah, maya waa ka toobad keenay, hatiiba iga dhacday, dhalinyara ahaa, qof muslim ah, maya maya ma tihid. Cabdiraxmaan walaalkay meeshuu ila saaran yahay. Maalin kastana calaamadda kirishtaanku ninkan walaalka soo saaray, habeen iyo maalina qolaa uga furan. Dee asagaa looga baahan yahay dadka muslimiinta hortooda intuu caawa ka hadlo, hadduusan fikirkiisa fikir khaarijiya oo fog uusan ahayn, intuu dadka hortooda u keeno qofkan walaalka su-aal kastuu qaban wuu uga jawaabayaa. Maxay ahaato dadka hortoodana waxa weeye tee nin walaaloo meeshan taagan, walaal kaal baa tahay. Dee dadka saa u fogeynayn, dadka in la fogeyna ma banaano. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muusan fogeyn karin. Marka waa soo kaabinaa. Usaama haddaa waa u sheegay Cabdiraxmaan, Usaama waxa weeye qof shahaadana ayuu dilay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam beryaa ka ahay oo dhaa Usaamo kelimatu tawxiid intay ka maraysaa Allah. Maanta walaalkan horta inuu taagan yahay, wuu ashaadinayaa, muslim ahay oo taagan yahay, ragaa calaamad kirishtaana inta kusoo dhejiyeen ayay waxay la taagan yihiin kaalaata khasab, naftaada annagaa kaaga aqoon badan, diinta khasab uga bax. Niyow midda kaalnimada kusoo laabanaa. Qofka hadda diin annaga kama dhegaysana, kaaba wataniyada ka dhegaysanaa. Michael Mariano nin kaala wataniyuu ahaa. Qofka Soomaaliga ah ninkan daaci ma ahan. Gaalnimadan aad dadka ku shaaqbadaynaysaan kuwa u bareerayaa joogo. Haddiisan wixiina khaarijiyiin ahaan, Cabdiraxmaanow walaalkaa su-aasha rabta caawa weetii, wax allaale iyo waxa uga qancaysa anagana markhaatiyaa ka nahaye.
Bal la imow dacwadda iyo xujada iyo waxaa haysatid.
Hal mid walaal nagaraal, hal mid igaraal.
Okay, sug sug, anaa naga dhex gala.
AJ family, waa ku baryaa brother, waa inaa sii wax yar iraad inaa sii baxaa rabaa, laakiin waa ku baryaa AJ family, Somali Cowboy, inaa nimankan u soo saartid siiba Cabdiraxmaan Dilib ma ahayn, sababtoo
Ani Minneapolis aa joogaa, ku soco.
Sug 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 sug.
ah dhibaato unbay u sii siyaadinayaan anigana wixii kasi
Ah, sug. Maya maya, abay abay, okay.
Qolka adiga ma lihid, qolka adiga ma lihid, AJ iska leh.
Anagaa la joogna Cabdiraxmaan wuxuu ahaa caawa soo taag.
Qolkaaga ma joogno.
May qolka ani malii dhib
Okay,
No, qolka ma lihid, muud gal marka.
mal insha Allah.
okay abay, okay, Cabdiraxmaan Dilib, muud iigal. Somali Cowboy, walaalkay qaaliga ah, ma rabtaa inaad la hadashid ama ma rabtid inaad la hadashid? Hadalka wuxuu ku xiran yahay adiga iska leh.
Waa la hadlayaa qofka hadduu qaab caqliyan oo aanan muran iyo gaalaa tahay iyo wax baseless ah uusan sheegaynin. Ani Cabdiraxmaan runta idin sheegaa, hadda magaciisa arkaa, wallahi inaan muuqaalkiisa aanan daawanin. Ma aqaan inuu daawanayay ani iyo AJ markaa wada hadlaynay now 30 daqiiqa ay ka sii badan tahay weliba. Waa jeclaan lahaa inaan Cabdiraxmaan maqlo hadduu su'aal qabo, hadduu maaragtay fikir kale qabo.
Hadda qolaa u furnaa calaamada kiristaanka sawirkaa ugu saaran yahay.
Sug sug, olol olol abo, olol abo, waxay sug, ku baryaa.
Haddii taas waa qalad. Fiiri, Cabdiraxmaan ma arkin fiidiyoyadiis, laakiin qofka calaamadda
Ololow, adiga niyow aamus. Ololow, waxaa rabtaa sheegtay, waa ku
Sug
kiristaanka soo
dhegeysanay.
sug, Cabdiraxmaan Dilib, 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 waxyar sugayaa.
saartay.
Iyaadiga qofka degaxtaa ma aqaani. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, walaalkay wuxuu yidhi si maaragtay oo respectful haddii laila hadlaayo diyaara u ahay. Cabdiraxmaan Dilibaa ii soo haray. Cabdiraxmaan, waa ku soo qabtay walaalkay. Waxaan rabaa walaalkeen si sharaf leh inaa ula hadashid. Hadday noqoto in ma si disrespectful ula hadashid, anigii adiga markaa isgalayna waaye, hadalkan ma sii wadeyno. Laakiin haddii ay tahay si diplomatic ku jirto, respectful ku jirto, oo fahmayo oo tartiib iskula hadlayo, si gentleman iskula hadlayo, diyaar aan u ahay. Olol walaalkay qaaliga, mood eagle geeljire, hadalkan ku siinaa. Abo, maxaa leedahay? Hadalkaa qaado.
Horta waa idin salaamay, Somali Cowboy walaalkay waa salaamay, dhalinyarta kale iyo Soomaalidana daawanayso. Aniga horta waxaa ku celinaya hadal ahaa daata dhahay walaalkay asoo meesha ka maqan. Hadalkaas oo ahaa qofka bini'aadanka ah sidiisaba laguma xadgudbo. Hadduu qofku qalad ka dhacaana qaladkiisa uu ka soo laabto in la dabagalo waxa waaye qof micnaha dana kale u socdo waaye. Adigu haddaa rabtid qof, haddii islaamnimo kaa tahay qofka aa rabtid qofkan inaad naar ka celisid ama sida nabiga alayhi salatu wasalaam sunnadiisa aa qaadaysid, qofkan inaad badbaadisid aa rabtid, qofkan hadduu dhaa walaal qaladkan waa ka soo laabtay, ilaahay og waa ka soo laabtay, there is no another way aa qofkan u daba dhigtid. Marka aniga waxaa dhihi lahaa qofkan walaalkeena haddaana arrimo kale wax ka lugaysan, hadduu inta maanta soo istaagay horena uu sheegay, aniga waxaan arkay video asoo shahaadanayo oo cimaamad wata arkay. Marka qofkan hadduu ka soo laabtay wax loo sii daba taagnaado waa qalad. Waa ku celinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam adduunyada waxaa loogu soo diray waxay tahay in gaaladan dhimanaysa ee gaalnimada ku dhimanaysa ee naarta gelaysa uun ka badbaaday. Raxma waa nabiga caleyhi salaam loogu soo diray. Annagana waxaan nahay dadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu wakiishay, maadaama asiga nooleen ee diinta la soo gaarsiiyey ee maanta dadka naarta ka celin lahaa, qalad ka celin lahaa, si wanaagsan wax ugu sheegi lahaa. Qofkii maanta raba marka.